Raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin ciidanka Danab oo soo saaray waraaqdan oo ay ku caddaynayaan wax caleema saara inuusan ka dhici karin meesha la dhaho Puntland, gaar ahaan caasimadda, maadaama uu ninkii hantida dadka reer Puntland iyo codadkoodiiba boobay, uu rabo inuu Garowe isku caleema saaro. Way ka hor yimaadeen, waana diideen. Qodobka labaad waxa weeye fariin aan halkan uga dirayo ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska la rabo in meeshan lagula galana qodobada uu dahaaran yahay, Axmed Madoobe laftigiisa qorshe loo mareegay baa meeshan isaguna ku hoos duwan. Labada qodob wax yar intaan u imaan, Ciise Maxamuud reerka la dhaho baraha bulshada waa aragta waxaa loo marinaya Ciise Maxamuud waa Garxajis weeye, Ciise kursigiisu difaacan waaye, Ciise Maxamuud masabkiisii baa lagu tuntay, Ciise Maxamuud waa la isugu tegey, Ciise Maxamuud saa weeye. War Garxajis reerka la dhaho yaan la caayin. Garxajis reerka la dhaho yaan la caayin. Garxajis markii ay noqoto Cisaaq gudihiis waa reerka keliya oo aan ka kaftamin masiirka beesha Cisaaq, reer ka kaftama maaha. Markii la joogo Xamarna oo halkaas ay joogaanna waa reerka baarlamaanka ku difaaca Somaliland. Waa reerka Cisaaq haddii wiil laga xiro, haddii dhibaato Xamar ku gaadho, haddii meel walba ay arrin ka gaadho, waa reerka keliya oo gobolka Banaadir iyagana u fadhiya wey. Marka Garxajis waxaan dhihi karaa waa tiir ka mida tiirarka uu Cisaaq ku taagan yahay wey. Marka Garxajis yaa loo gefin, laakiin Ciise Maxamuud indho Garxajis ma leh. Waxay leeyihiin indho Falastiin noqonaya bay leeyihiin, indho Falastiin noqonaya bay leeyihiin. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye Cismaan Maxamuud baa maanta kursigan ku fadhiya. Dani waa nin Cismaan Maxamuuda weeye. Kuwa daawanaya ee Maxamuud Saleebaan u kala qoora salaaxaya, ee Maxamuud Saleebaan kala jecel, ee Maxamuud Saleebaan Daniyo shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu watay Farmaajo soo bireynayey, ee hooyadii federaalka hoo buuqa in adeerkii codadka u diiday, wadaniga uu maanta u yahay haal door iyo liidar Daaroodna u yahay Ciise Maxamuud oo aan weligiis Hawiyena raacin, Cisaaqna raacin, meeshii hiil looga baahdo inta Puntland kaga dhimatay la ogyahay, wada Puntlander ana shaabadaha lala dhacayana waa aragtaan. Marka Ciise Maxamuud hadduusan maanta waxaan baraha bulshada ka socda, waxaan ka socda caasimadda uu degan yahay laftirkeeda oo gurigiisa oo loogu tashanaya ka socda, haddii uusan ka biyo diidin, indhaha uu yeelan doono waa indhaha Falastiin weye. Indhaha uu yeelan doono waa indhaha Falastiin. Sababtaasaa u leeyahay waa maxay? Deni maanta wuxuu aaminsan yahay wasiirada eedaa Ciise Maxamuudka reerayowga uu siinayo inay u dagaalamaan. Tusaale ahaan, hadduu Muuse siiyo wasiir eeya, wasiirka amnigo kale, in ciidankooda uu u dagaalamo. Way aa u dagaalamaysaa? Kursiga maadaa ku fadhiya? Aduma askartii boqorkaa tahay? Haddaa maanta kursiga ku fadhidid, adaa adigaa kuu dagaalamaya. Cumar Maxamuud aaga ku fadhiyay, yaa u dagaalami jiray? Ciise Maxamuud markuu ku fadhiyay ilaa ay af urur waa tii lagu leenayay, yaa u dagaalami jiray? Waryaa hoy, is aqoonso, muraayada isku fiiri. Sida Dhulbahante, Warsangeli, Cali Saleebaan, Siwaaqroon, Leelkase, Reebicdiyahan intaba ay Puntland ugu soo shaqada tagaan baa idinkuna maadaamaydaan kursiga ku fadhin, Ciise Maxamuud usoo shaqa taga. Haddii wasiir lagu siiyo, wasiirkaaga wasaaraddiisa, mishaarkiisa, wixiisa, wixii meesha la difaacayo Cismaan Maxamuud iyo ciidamada BMBF ha difaacaan. Laakiin in labada ciidan layska horkeeno, Ciise Maxamuud oo Danab la dhaho waxaasaa lagu siinaya, oo Duufaan lagu dhaho tanaa lagu siinaya, oo Ciise Maxamuud gudihiisa uu maalin kastaba uu laf dhuun gashana Puntland ku noqdo, waa ayaandare lixaadkeeda leh. Walaalo, mikrofoonka qaado, banaanka istaag, wixii aad diidantahay Ciise Maxamuud sheeg. Laakiin nooca haddaa ku socoto oo idinkiiba laisku kiinxuuxinayo, oo ninka Cismaan Maxamuud idinka isku kiinxuuxinayo maalin kasta, hadda kadib indhaha aad leedihiin baan idiin sheegaya. Laba talo Ciise Maxamuud siiyey, labadiiba waa iga diideen. Midda saddexaad baa hadda siinaya. Soomaaliya markhaanti ka ahaada, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Anuu xaasidna ma ahi, mana ahi nin dulumkana qaatana, ummaddana nin dulmi la raba ma ahi. Laakiin laba talo hore waxay ahayd maalintii ay diideen doorashada qof iyo cod, waxaan lahaa hala gala doorashada qof iyo codka, waa laga diiday. Waana sababta reer Puntland oo dhan looga horkeenay oo reerka intay raadinayaan, sidaasay raadinayaan, oo dadkii la indhasarcaaday, dadkii la indhasarcaaday. Maxaa loo indhasarcaaday? Yaa indhasarcaadaya? Kii Xasan Sheekh shalay wata baa indhasarcaadaya. Waxaa indhasarcaadaya kii kan indhasarcaaday waa mid kaloo Maxamuud Saleebaana. Marka waxaa rabaa inaad dhaho Ciise Maxamuudow, walaalo macaanow, dadkoo dhan waa wada askar weeye. Puntland mishaar bay ku qaataan. Markii dhibaata timaadana kuwa kursiga fadhiya ee maanta shanta mobile wata, ma way adiga dabka laguu gelinaya, way adig Duufaan iyo Danan laisugu diraya, way Muuse iyo Abubakar maalin kasta la isugu xuuxinaya. Ciise, intaa noocaa tahay oo caqligaagii noocaa yahay, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxaa garan la'dahay war wasiir eeya Iyo wasiir biya iyo wasiir oo dhan saami Puntland baa u leedahay. Wax Deni jeebkiisa ku jira oo aa ka baraysid male. Uma wallaahi, Deni wuxuu aaminsan idiin sheegaya, Deni reerka keliya uu ka aaminsan yahay inay baahan yihiin waa Ciise Maxamuud wey. Sababtoo ah markuu kan u yeero, kan kale u caayi karaa. Markuu kan u yeero, kan kale u adeegsan karaa. Markuu kan u yeero, arrimaha reerka kala hadli maayo, duruufaha khaaska iyo isagoo ku xeeran buu kala hadlaya. Waana ayaan dari lixaadkeeda leh. Marka qodobkaas waxaa uga baxaya Ciise Maxamuudow, intaa noocaa tahay oo Danab iyo Duufaan laisku xuuxinayo, indho waxaa yeelanaysaa Garxajis baa yeelanaysaa. Waxaan usoo gudbayaa waraaqdan baa usoo gudbaya. Waraaqdan wiilashaa maanta soo saaray oo yidhi wax caleema saar oo Puntland ka dhacaya ma leh. Waa run, ciidankan waxaa ka maqan xuquuq, mishaar waxaa ka maqan, hal sanaaba ka maqan. Dagaal baa loo diray Laascaani aadan, waa kasoo dagaalameen. Waa ciidan Ciise Maxamuuda weeye, waa wiilal Ciise Maxamuuda weeye, waa wiilal saamiga Puntland qayb kula weeye. Xaqoodii oo dhan baa la afduubay, xoolahoodii nimanbaa bakhaara isaga xaraystay. Hadda maanta markay warqadii soo saareen baa waxaa la rabaa in wiilal kale Ciise Maxamuud laga horgeeyo oo la dhaho idinku isdagaala, idinku isku go'a, Cismaan Maxamuudna halkan ha iskaga qayilo, halkan ha iskaga qayilo. Marka warqadda iyaga waxay ku sheegeen wax caleema saara oo Puntland ka dhacaya inuusan jirin, wax caleema saara oo Puntland ka dhacaya oo Deni dhiganaya uusan jirin. Sababto waa maxay? Deni xoole uu leeyahay dadkii kulama tartamin, xoolihii Puntland buu dadka kula tartamay. Mishaar baa ka maqan ciidankan, sanadii googo ah baa ka maqan, xuquuqdoodii iyo gunadoodii baa ka maqan. Marka in maanta haddana iyaga laisku soo adeegsado waa ayaan daro kale wey. Marka hadda fiiri, xataa mid kale, ciidamadan maanta waxay u hiilinayaan shacabka Puntland oo dhan bay u hiilinayaan oo aan wax mishaara qaadan. Wasiirada Puntland keliya hadda mishaarka qaata. Wasaarad kasta oo 100 qof ka shaqayso, wasiirka keliya mishaarka qaata. Subax saaka ah wasaaradaha hal qof oo shaqaale ama soo shaqa tegin wasaaradihii Puntland. Mana lagu canaanan karo, mishaar lama sin ciidankii, mishaarna looma hayo. Xogaaga yaraan doorasha lagu galay, xogaaga kalena Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri adeer dee madasha qaranka waana sax. Marka fariinta aan halkan ka diray waxa weeye, ciidankan caleemasaar ka diiday xaq bay u leeyihiin, xuquuq baa ka maqan, waxbaa ka maqan, waxay diidan yihiin weliba kursigoodii baa ka maqan, weligoodna nabad qaadan maayaan. Laakiin in nin kale Ciise Maxamuud loo soo adeegsado waa ayaan daro, waa cambaaraynaya dadkaa u sheegaya. Waxaa leeyahay reerka keliya oo laisku xuuxin karo, reerka keliya oo balaq loo kala tuuri karo waa Ciise Maxamuud wey. Ma jiro laba reerood oo nin kale isku diri karo, ma jiro hal reer oo wada dhashay nin kale isku diri karo, ma jiro aan Ciise Maxamuud ahayn. Uma wallah waxba ma qarayo, uma wallah waa Ciise Maxamuud wey. Dani wuxuu aaminsan yahay Ciise Maxamuud qofka inuu baahan yahay uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay waxaan been isagu leeyahay Ciise Maxamuud baa waxba ku leheen, isaga u yihiin qora salaax, intaasuu aaminsan yahay Dani. Waa ayaan dara markii lixaadkeeda leh. Shalay Dani adaa keenay, wuu ku khiyaamay reer Puntland oo dhan buu markii dambe khiyaamay. Hantidii Puntland buu dadkii kula tartamay, miidiyihii baa lacag lagu bixiyey. Qof kasta oo Ciise Maxamuuda oo magac leh waa Aaran Jaan weeye. Faroole soo lama dhihi jirin waa Aaran Jaan? Soo lama dhihi jirin Faroole waa Aaran Jaan weeye, nin xun weeye Faroole? Soo Faroole maanta Dani waa ag fadhiya, Dani baa leefleefaysa. Marka dee kulligiin Aaran Jaan baa tiine, annaga magaca Ciise Maxamuud noo dhiga, waa ida baryayaa, anugu caayaysaan, tol baynu nahay, tol baynu nahay. Magaca Ciise Maxamuud maalin walba caayaysaan, maa naga daysaan? Marka ilma adeerayaalo, ilaa waa kan Aaran Jaanka ninkii ugu weynaaba Faroolo ag fadhiya. Hadda maanta ciidanka waa u tegay Danab, wuxuu yidhi saan adeero baabuurtaadana la bax baa la yidhi oo waaba haysataaba, annaga arrimaha noo nabadgeli. Ciise Maxamuud wasiir ka weyn, Ciise Maxamuud masab baa ka maqan, Ciise Maxamuud waxaa ka maqan kursi baa ka maqan, weligoodna nabad qaadan maaya. Shantaas sano maalinba saasay wadda u xirnaanaysa. Bal Ciise Maxamuud haddii la isku adeegsan karo, haddii la isku adeegsan karo, ha isku adeegsado. Waxaan dul istaagayaa qodobka ugu dambeeya, heshiiska laga rabo Xasan Sheekh Maxamuud baan ku horeynaya intaan Axmedoobe u imaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa kow, dhaqaalaha Puntland ka maqan inuu soo fasaxo. Dhaqaalaha ay Puntland ka maqan, dhaqaalaha Puntland ka maqan ma jiraane, dhaqaalaha Deni ka maqan weeye. Marka dhaqaalaha Deni ka maqan weeye in lasoo fasaxo. Haddii lasoo fasaxo, qorshu waa maxay? Marka in isla isagii lagu weeraro mucaaradkiisa, Garowga shirar lagu qabto, la isugu yeero, kadibna 2026da lacagtii lagula tartami lahaa in hadda isaga jeebkiisa lagala baxo, iyadoo aan madashii qarankana la tegin, sankana saa loo taagayo. Xasan marka hadduu yeelo taas, dowladnimadii Soomaaliya god ku dhacaysa. Sababtu waa maxay? Isagaa madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya yaa weeye? Xasan Sheekh Maxamuud weye. Ma dal baa laba madaxweyne leh? Ma dal baa dhowr madaxweyne leh? Ma wadan baa wuxuu leeyahay dhowr? Ii sheeg. Maanta Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, iyay la dagaalamaysaa Etoobiyaan iyo qashin iyo qurun. Maxaa la rabay marka? Waxaa la rabay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud la garab istaago, halka isaga la rabo in la baarto.
Waa ayaan dara. Marka hadduu taa yeelo, marka Xasan Sheekh Maxamuud isagay waxay ku noqonaysaa ayaan daro lixaadkeeda leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, qodobka u horeeya iska ilaali, waa dhaqaalaha weeye. Dhaqaalaha lagaa soo qaado waa lagugula diriraya. Qodobka labaad marka waa maxay? Xamse weeye, Xamse yaa Xamse, Xamse Cabdi Barre, ninkii Xamse ahaa. Caalamkana waa loo sheegay. Waxaa la horta kelmaddii shalay dad baa ka xanaaqay oo ahaa in Deni iyo Faroole iyo Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ee warqad qoreen oo Xamse ka qoreen ee ku sheegeen Xamse inuusan ahayn Ugaadeen, inuusan ahayn nin matali kara Daarood, oo uu yahay midgaanka Daarood, sababtoo ah Soomaaliya laba gobol buu ka degaa, Afmadow iyo Bu'aalu ka degaa, labadaa degmo keliyuu ka degaa. Sidaa darteed Soomaaliya waxaa loo qaybsadaa federaalismku. Federaalismku waa deegaan, deegaan wey federalismku. Marka waa inaa fahantaa. Marka saamiga federalismka ah naguma matali karo haddaan Daarood nahay. Beesha caalamka taasaa laga dhaadhicinaya. Marka Xasan qodobka hadduu loqo waa bes wey, waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, Xasan in la shirqoolo waa khatar wey, in la shirqoolo waa khatar. Marka fariinta Xasan u diray waxa weeye in oo cunadiisa, tiishka suuliga, shukumaanadiisa, ii sheeg ilaa rabbi ambeerka u dhiman, jaajarka teleefonka, wax walba oo isaga inuu sii qaato, wax walba he oo isaga inuu sii qaato. Hadduu suuliga gelaya xataa oo buumo ku qubaysto, buume iyo shukumaan uu suuliga la galo, labadaa ku dul qubaysto, adhowna kusoo labisto. Wiilasha la socdana inay baaraan dhammaan ay qalab haddii ay haystaan. Wuu jiraa qalab sheegaya baa jira in meeshaan CC camera iyo wax lagu gelayay. Wuu jira xataa app teleefonka ah oo sheegaya wuu jiraa. Marka qodob waxaa jira, app waxaa jira sheegaya in meeshaan ay ku jirto CC camera. Marka hala tashadaan CID dooda, hala tashadaan sirdoonka NISA, hala tashadaan hawshaasna halaga baaro madaxweynaha meesha uu degayo iyo waxa uu cunayo. Cunadiisana ha kasii qaato Muqdisho, diyaaradiisa isagoo diyaarsan shirka, xataa biyihiisa sii qaato, biyaha ku suuliga ku gelaya xataa sii qaato. Halka maalin ama saacadahu joogayo ha joogo, ha isaga soo tago meeshaas. Ninka jooga ninkan aad buu maya xanaaq lama maaha, wuu maseersan yahay, wuu ka maseersan yahay aad buu maseerkuna waa khatar wey, ragga uma fiicna. Qodobka kale, Axmed Madoobe baan dul istaagay, waa qodobkayga ugu dambeeyey wey. Axmed Madoobe ninkii ahaa, ninkan cuqdad buu qabaa. Ninay maalin waxay isiraahdeen ma ilaawo. Axmed Madoobe wuu ceel qabaa.